Bismi illaah axbaabii, kusoo dhawaada kitaabkeenii Ajruumiga ahaa, xalqadii 19aad. Xalqadana waxaan ka bilaabaynaa insha Allah baabu marfuucaat alasmaa. Sidii aynu kal hore ahayn unbaan haddana sii wadaynaa. Darsiga markaan dhammayno kadib, homagan WhatsApp kugu soo qori warqadahaas, kadibna warqadahaas waad aansaynaysaa. Kolka hore saas waan samayn jirnay, yani darsigaas markaa la dhigtay, tusaale markaa maanta waxaan dhiganaynaa faacil oo kale. Faacil sida loo sameeyaan ku bari, kadib adigana waad soo samayni. Wax kitaab aan ku qornayna waad soo qori. Waxaan kitaab ku qoran ma aha, wax ka duwan dee wixii way un isku egyihiin, magacun baa bedeli, wax si adag ma aha. Marka sideenii unbaynu sii ahaanayna insha Allah. Maantana darsigii markaad dhegeysato kadib, waxaad awoodi doontaa insha Allah faacil muxuu yahay inaad garato, sidoo kale inaad soo samayso. Darsiga fudeydku, darsigan fudeydkuu qaba keliya, waxaan filayaa xitaa qof alif axmaale aan weligiis dhiganin haddii la dhegeysiiyo inuu fahmi karo. Ya fudeyd uu dhaafay xitaa. Marka baabu marfuucaat alasmaa halkaasaan ka bilaabayna insha Allah. Baabu marfuucaat alasmaa, asmaada la rafciyo baabkoodii weeye. Baabu marfuucaat alasmaa. Almarfuucaatu sabca, almarfuucaatu marfuucaatku sabcatun waa toddobo. Asmaada la rafciyo waa toddobo. Marka qof hadduu ku dhaho isma rafcisan ii keen, toddobadan midkaa rabtaad ugu keen kartaa: alfaacil walmafcuul aladi lam yusama faaciluhu walmubtada wakhabaruhu wasmu kana waakhawaatiha wakhabaru ina waakhawaatiha waltaabicu lilmarfuuc wahuwa arbacatu ashyaa: annactu walcadf waltawkiid walbadel. Marka kuwaas hanoo dambeeyaan insha Allah. Mid kasta baab gooni ayuu ku imaan doonaa. Marka faacilka aan soo qabsanno. Faacil maxaa la yihahdaa? Faacilow maxaa tahay maanta? Faacil waan ku tutumanayna insha Allah, meelna waan saaraynaa, si fiican aan u fahmayna insha Allah. Alfaacil, faacil sheeqaaba kuu sheegaya, laakiin intuu sheekh kuu sheegin ka hor aan kuu sheego. Faacil luuqad maxaa lagu yihahdaa? Istilaaxna maxaa lagu yihahdaa? Luuqad istilaax waxaa lagu yihahdaa kan wax sameeyey ayaa waxaa la yihahdaa faacil. Qofaa baloon tuurayba, ya baloon buu tuuray, kan tuuray dee waa faacil. Baloontan la tuurayna iidaa lagu sameeyey, naa'ibu faacil waay. Qofaa baloon tuuray, baloonta ayaa tuur, qofkanaa tuuray, hay magaciis faacilaa la dhahaa, faacilkii sameeyey. Cunuga yariiskoo xaafad joogaa bakeeri jebiyey, bakeerigan iyo isma jebinna, yaa jebi? Qofaa sameeyey, soo maaha? Qofkaa sameeyey waxaa leeyahay faacil. Kanaa wax sameeyey, yaa waxaan sameeye? Kanaa sameeye. Soo markiis ana WhatsApp codaan soo duubaya, ya codaan soo duubaya. Ani waxaan WhatsApp aan kusoo duubaya, ani waxaan ahay faacilkii aan ahay, mafcuulkina WhatsApp waay. Tugtugaan koray, ani waxaan ahay tugtug, maadaama aan korayo faacilaan ahay, ya tugtugtana mafcuul waay. Iyo tusaalahana ku tusaale qaado, waxa soo raaca. Istilaax maxaa la yidhahdaa? Istilaaxna saad garanaysaan waa wax lagu heshiiyey. Istilaax wax lagu heshiiyaa la yihahdaa. Tusaale kale daa idin dhaho, niman yahow, markaan idin soo qoraba cod, markaan idin soo qoraba waxaan ka wadaa kasoo shaqeeya, kasoo shaqeeya kuwan soo socda. Intaan soo qori lahay waxaan kusoo qoraba cod. Marka idinku waxaa fahmaysaa inaan ka wado kasoo shaqeeya. Yani istilaaxaad wax lagu heshiiye waay, wax lagu heshiiye. Markaa haddaan ku heshiino in soo dhawow ay tahay bax, soo dhawow markaan ku dhaho baxa laga wadaa, soo dhawow bax. Marka soo dhawow markaan ku dhaho say bixba soo laanaan ku heshiinay. Marka istilaax baa sadaya, waxba idinku dheereenne. Alfaacilu faacilka huwa alismu waa ismi, huwa alismu waa ismi almarfuucu ee la rafciyo, almadkuuru ee la sheegayo, qablahu isagoo hortii, ficluhu ficilkiisa la sheegaya. Wa huwa faacilkuna calaa qismayni laba ayuu qaybsamaa. Intaasu fiicanaan u dul istaagno. Alfaacilu faacilka, huwa faacilka alismu waa ismi. U fiirso, alficlu laguma dhihin, alxarfuna laguma dhihin, lianna ismiga, ya ismiga dee ismi waa la rafciyaa, soo maha? Dee ficil lama rafciyo. Idan alfaacilu faacilka huwa faacilku alismu waa ismi, ficil ma aha, xarafna ma aha. Faacilku waa maxay?
Haddaa rabto inaad faacil samayso, maxaa ka samaynay? Ismigaa ka samayni, ficil kama samaynaysid, xarafna kama samaynaysid, ismigaa ka samayni. Almarfuucu ee la rafciyo, ismiga waa la rafciyaa. Rafcigaasna saddex uu ahaan karaa: mid ka muuqda, mid aan ka muuqanin, mid maxalka ah. Tusaale ahaan oo kale, jaa Muxamadun, jaa ficil maadi mabniyu cala fath laa maxala lahu min al-i'raab, Muxamadun faacil wacalaamatu rafci damatu liannahu ism mufrad. Idan Muxamadun damadii way ka muuqataa, Muxamadun damadii way ka muuqataa, lafdi weeye. Jaaa Muusa, jaa ficil maadi mabniyu cala fath laa maxala lahu min al-i'raab, Muusa faacil, damadii aawe? Wacalaamatu rafcihi haye, damadaa way ku qadar, damatu muqadara, damadaasi way ku qadaranta oo taqdiir weeye. Maxalkana way ahaan kartaa oo iyadoo ismi mubham ah mise ismu ishaara, jaaa haadaa faacilka ah way, war maxalka waay. Darabtu, dee faacilkii meeye? Dee maxalka weeye. Idan marfuucaasi wuxuu ahaan karaa mid ka dul muuqda iyo mid taqdiir ah iyo mid maxalkaba, inta buu ahaan karaa, iska jir. Alfaacilu, faacilka, huwa faacilku alismu waa ismi almarfuucu ee la rafciyo, almadkuuru ee la sheegayo qablahu hortii ficluhu ficilkiisa. Tusaalahaan oo kale, qaama, siduu sheeqa qorayaba, qaama Zaydun. Qaama ma ismi amase waa ficil? Qaama waa ficil, waa wax tegeyba. Qaama ha istaagay, dee wax lasoo dhaafo waay, waa ficil maadi. Maxaan ku gartay? Dee dersiga hore aan soo dhaafeyna waa halkan aan uga jeeda baad ujrumi igu qorayo, falmaadi maftuuxu laakhiri abadan. Horaan usoo sharaxnay maftuux alaakhir waxa laga wado abadan. Idan qaama waa ficil maadi, sax? Zaydunna waa kii kale faacilka waay. Marka haddaad rabto inaad samayso faacil, ficilaad ka hormarini, ficil ayaad ka hormarini, mase ficil mudaaric ayaad ka hormarini, mase ficil maadi ayaa ka hormarinaysa. Laakiin amaraan ka hormarin wax soconay maaha. Qum Zayd, qum Zayd, fashil waxaas. Faacil haddaa samayna, qasab waxaa weye ficil inuu faacilkaas inuu ka horeeyo, mase maadi mase mudaaric inuu ka horeeyo waay. Marka qaama Zaydun, qaama ficil maadi mabni cala fath la maxalla min i'raab, Zaydun faacil marfuuc calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi akhiri liannahu ism mufrad. Marka qaama ficilki waay, Zaydunna faacilki waay, calaamatu rafcihina dee damo waay. Marka haddaad rabto inaad samayso faacil, intaan soo dhaafnay waad ka samayn kartaa. Haddaan ujrumiga soo celi gadaal ilaa waxaad keentaa damo keen. Faama damatu fatakunu calaamata lirafci fi arbacati mawaadic. Ismigii mufrad faacil waad ka dhigi kartaa, jamcu taksiir waad ka dhigi kartaa, jamcu muannas saalim waad ka dhigi kartaa. Dee ficil kagama hadlayna halkan. Wa ama alwaawu, jamcu taksiir, jamcu dakar saalim waad ka dhigi kartaa, asmaa alkhamsa waad ka dhigi kartaa, asagoo alifna waad ka dhigi kartaa, tathniyadii ama muthana. Wa ama nuunna tee taa naga daa, ismi ma ahane. Idan faacilkan haddaad rabto inaad samayso, waxaad ka samayn kartaa ism mufrad waad ka samayn kartaa, jamcu taksiir waad ka samayn kartaa, jamcu nasaan waad ka samayn kartaa, jamcu dakar saalim. Kitaabkan aan ku arkaynaaba soo gediya. Haddana darsigaan kusoo laabano, waa arki doonaa insha Allah, sheeqaana tusi doona. Qaama Zaydun, ismi mufrad uu ku keenay, soo markays ismi mufrad ayuu ka keenay. Wayaquumu Zaydun uu ku yidhi haddana Zaydun, tii hore Zaydun ay ahayd, tanna Zaydun, laakiin waxa la bedelay waa ficilkii. Qaama oo maadi kolka hore keenay, wayaquumu haddana mudaaricu kaaga dhigay. Wayaquumu waxaa istaagay Zaydun, Zayda istaagay. Wayaquumu ficil mudaaric marfuuc litajarudihi can الناصب والجازم وcalaamatu rafci damatun daahiratu fi aakhirih, lianna yaquum waxay ka dhar la-dahoo yaa weysay. Dee lan yaquuma lama dhihin, in yaquumana lama dhihin. Idan yaquumu ficil litajarudihi marfuuc litajarudi can naasib waljaazim, wax naasib iyo jaazim ah dee ma gelin. Zaydunna maxaa dhihi marka? Zaydun waxaa leedahay faacil marfuuc wacalaamatu rafci damatun daahiratu fi akhiri liannahu ismu mufrad. Idan asagoo had waxaan aragnay maadi ah, isagoo mudaaric ah. Wa qaama Zaydani, Marka Zaydun markaan hadda arkaynay isagoo ism mufrad u ahaa, sheekha wuxuu ka keenay isagoo ism mufrada. Haddaba isagoo haddana wuxuu rabaa inuu ku tuso sheekha isagoo alif ah, tasniyadii laba magac saa u taqaanaba. Waqaama waxaa istaagay azaydaan, labadii Zayd ayaa istaagay. Alifkuu ka keenaya iyagoo muthaniye. Waqaama maxaa waaye? Waa maadi. Azaydani marka faacilkii waa azaydani, calaamatu rafcihina waa alifka. Qaama hore usoo icraabay. Azaydani marfuuc, calaamatu rafcihi alalif niyaabatan, dee niyaaba ma ahan, asalkaan taaganay. Idan waqaama azaydani. Azaydani marka kolka hore wuxuu ku tusay Zaydun oo ism mufrad uu ku keenay, haddana Zaydun ism mufrad uu ka keenay, laakiin wuxuu bedelayey waxay un ahayd ficilkumuu bedelay. Waqaama waxaa istaagay azaydani, labadii Zayd. Azaydani marfuuc wa calaamatu rafcihi alalif. Faacil waxaa ah azaydani, calaamatu rafcihina waa alifkaa. Wayaquumu waxaa istaagaya azaydani. Soo markiis tii hore unbuu haddana kuu keenay, laakiin wuxuu kuu bedelay ficilku kuu bedelay. Marka waxaad leedahay wayaquumu azaydani, yaa faacila? Faacilku waa azaydani, calaamatu rafcahana waa alifka, saasaad leedahay. Wa qaama azayduuna, yaa faacila? Azayduuna, calaamatu rafcihina waa wowga. Waqaama warkeeda daa azayduun marfuuc, calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can dam lana jumc dhakr salim. Idan azayduuna waa jamcu dhakr salim. Soo markiis jamcu dhakr salim ayuu ka keenay haddana faacilkii. Wayaquumu zayduuna haddana ficilkii unbuu bedelay, isla haddana wuxuu ku keenay jamcu dhakr salim. Marka waxaad leedahay wayaquumu yaa faacila? Faacilku waxaa waaye azayduuna, ficilkan faacilka azayduuna waay. Wayaquumuna dee taa waa iska caddahay, wayaquumu waa ficil mudaaric. Haye, yaa faacila? Azayduuna, calaamatu rafcihina waawgaas weeye. Jamcu dakr salim wax lagu rafcinayay waa waaw, horaan usoo dhiganay. Waqaama arijaalu, waqaama arijaalu, alrijaalu marfuuc, calaamatu rafcihi adama lana jamcu taksiir. Waqaama alrijaalu, yaa faacila? Alrijaalu waa faacila, calaamatu rafcihina damada way ka muuqataa. Wayaquumu arijaalu, yaa faacila? Alrijaalu waa faacila, calaamatu rafcihi meeye? Damada. Waqaamat Hindun, yaa faacila? Hinduna faacila, calaamatu rafcihi meeye? Damadaa weeye. Wataquumu Hindun, yaa faacila? Hinduna faacila, calaamatu rafcihi meeye? Damadaa weeye. Waqaamat hindaani, yaa faacila? Alhindaani yaa faacila? Alifkaasa faacila. Calaamatu alhindaani yaa faacila? Yaa calaamatu rafcihi meeye? Alifkaa weeye. Waqaamat alhindaani iyadana sidoo kale, waqaamat alhindaani sidoo kale, wataquumu alhindaani sidoo kale. Waqaamat alhindaatu, yaa faacila? Alhindaatu waa faacila, calaamatu rafcihi meeye? Jamcu taksiir. Waqaamat alhindaatu jamcu taksiir wey, jamcu muannas salim waay. Wataquumu alhindaatu iyadana sidoo kale. Waqaamat alhunuudu, waqaamat alhunuudu, yaa faacila? Alhunuudu, calaamatu rafcihina meeye? Alhunuudu waa jamcu ataksiir. Marka jamcu taksiir waxaa lagu rafcinayey dee dama, dama soo ma ahayn? Hey, waa dama. Taksiirkii haddana isagana ma sheegin, waa un sidaas oo kale un. Wataquumu alhunuudu iyaduna sidoo kale un weeye, oo waxaad leedahay wataquumu wataquumu iska da, iyadoo ficil mudaaric mogtahay, warba tahay ka keen, hawa fiirinba, alhunuud un fiiri bis. Alhunuud yaa faacila aad leedahay. Marka alhunuud waa faacila, calaamatu rafciina mey dawa iska caddahayba. Waqaama akhuuka, waqaama waa ficil kaageesu dhig, aquuka soo qabo. Marka Aquuka waxaad leedahay yaa faacila, aquuka faacila, calaamatu rafcihina meyi? Wowgaas weeye. Wayaquumu aquuka, aquuka ayaa faacila, calaamatu rafcihina wowgaas weeye. Asmaa alkhamsi unbuu ka keenay. Idan halkan waa mid, halkan waa la rafcinayaa, halkan hee waa la rafcinayaa, oo hadda ma dhihi kartid halkan khafda ma keeni kartid. Baaba marfuucaata lagu yidhi, makfuudaat laguma dhihin, mansuubaatna laguma dhihin, marfuucaata lagu yidhi. Marka ism mufradkii, jamcu taksiirkii, jamcu salim, ficil mudaaric, may ficil mudaaric nagada, ism mufrad, jamcu taksiir, jamcu salim, asmaa alkhamsa iyo jamcu takir salim iyo tathniya mas'ala almuthana saa u taqaano, kuwaasa halkan laga keenay. Hadhow markaad aan ku dhow faacil soo sameyna, dee kuwan unbaa keeni. Jaa Muxamedun aad iska dhihi isagoo mufradkii waay. Waxaad keentay marka ism mufrad aa u keentay. Jamcu taksiir soo ma aha? Jaa arijaalu, jaa alrijaalu. Jamc muanath salim, jaa'at almuslimaat. Wakadalika saasaad faacil u samaynaysaa. Waxaa qasab ah in faacil markaad samaynayso uu horeeyo ficilkaa horreysiinaysaa, kadibna magacana gadaal uga daba qoraysaa. Laakiin mubtada marka la gaaro arrintu sidaa ma aha. Mubtada magacaa soo horeyni faacilka, laakiin ficilkaa soo horeyn. Waqaama waxaa istaagay ghulaami wiilkaygii, wayaquumu waxaa waqaama waxaa istaagay ghulaami wiilkaygii, wayaquumu waxaa istaagaya ghulaami wiilkaygii, iyo wamaa ashbaha dalika, waxa arrintaas shabaha. Marka ghulaami sharax dheer ay u baahan tahay. Ghulaami faacil marfuuc, calaamatu rafci damatu muqadaratun calaa maa qabli almutakalim, manaca min duhuuri ishtigaal bixarakati almunaasib. Marka tacadur iyo athiqal hore inaan usoo sharaxaan filaya. Haddaan u sharaxina insha Allah mar kale ayaan sharaxi doonaa. Walmudmaru mudmarkii 12, 12 ayuu u qaybsamaa. 12, mudmarkii 12 ayuu u qaybsamaa. Naxwu qowlika, hadalkaaga oo kale weeye, darabtu waan garaacay mase waan safray. Marka faacilka wuxuu noqonayaa ta'daas ayuu noqonayaa, tu'daasi ayuu noqonayaa faacilkii. Haddii had aadan fahmayn ood leedahay tu'daas soo faacil ku noqday, maskaxdaada qaadanaynin, duuduub ku qaado. Waxyaaba qaar mogtahay duuduuba lagu qaataa, gadaal dambaad ka fahmi. Ya darabtu, tu'daasi godan ayaa faacila. Darabnaa, naadaasaa faacila. Darabta waad garaacday ama waad safartay. Waxaadba dhihi dheh, darsigii horaan soo sheegay in safar iyo lagu fasiri karo garaac, aayad qur-aanna waan sheegay. Darabtii gabaryahay waad garaacday. Mogtahay dadka badanaa markay carabi ku hadlayaan, u fiirso, wax badana ay khaldan taas waay. Tu ta ti tu. Qofa wuxuu leeyahay, qofa asagoo iska hadlaya, markaas wuxuu leeyahay qulta anta aladii qulta kada wa kada. War qultu haddaad iska hadlaysa aduu dee bahasha godo, haddaad nin ku hortaagan aad la hadlayso u kordhig, haddii gabar aad la hadlaysana uu hoos dhig. Meynaysaa garan la wax easy dee waxaasoo kale ya waxaasoo kale waa laga adkaadaa dee. Darabti faacilku waa ta'daasi, darabtumaa ta'daas weeye idana, miimkaasina miimulcimaad weeye oo tumaa miimkaa la-aanteeda lamaba sameeyeenba. Alifkaasna waa alif ku tusaya laba inay yihiin. Wadarabtum faacilkii ta'daas weeye, miimkaasna wuxuu ku tusayaa rag badan. Wadarabtunna ta'daas ayadana faacila. Wadaraba waa garaacay, huwa marka wadaraba faacilku wuxuu noqonayaa huwa, wuu garaacay. Yaa garaac? Isaga de isagaasaa faacila huwa. Marka carabiga waxaa waye pronoun, soo pronoun mela huwa yaa magacu yeel kaasaa marka sameeyey waxaan. Wadaraba waa garaacay, huwa marka huwadaasaa faacila. Wadarabat way garaacday, yaa garaac? Iyada de, iyada oo hiya ah taasaa faacila. Wadaraba way garaaceen, baadaas alifkaasi ayaa faacila. Wadarabuu way garaaceen, wowgaasaa faacila. Wadarabna nuugaasaa faacila. Marka insha Allah faacil easy way waad samayn kartaan asagoo ism mufrada keen, jumcu taksiir keen, jumcu salam keen, ficil mudaaric kuma jire iyo muxuu ahaa Jamcu dhakr salim iyo asmaa alkhamsa iyo tathniya, kuwaasna u keen. Nuunna kuma jiride, nuun meeshaa dhigde, ficil weeye waxaas. Marka intaa tusaale u keen. Haddaa intaa tusaale u keento, darsigana aad dhegeysatay, waxba kuma laabna. Faacil dambe warkiisa kuma laabna. Hal ka mid aad ka baratay, sideeda dambena gadaal iyo kitaabada weynaa ku baranay insha Allah. Laakiin mar walba waxaan ku horyaallo un ka adkaa, waxa dambe iska daa, ayagaa isfurfuraya. Marka insha Allah wixii homeworkna ana insha Allahu tacaala sabuuradan kore ee WhatsAppka idinku soo qori doona. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.